Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiisaha, bisha Juun ay sii gelayso 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood oo sheegay markii ugu horreysay inay haatan wixii ka dambeeya ay iyagu dagaalka si toosa ugu biiri doonaan, islamarkaana ay ciidamada gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan oo ay argagixiso ku tilmaameen inay ka sifayn doonaan dadkooda. Waxay sheegeen magaalada Laascaanood duulaan culus lagu soo qaaday. Arrintan ayaa imaneysaa xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu maanta kasoo muuqday furimaha dagaalka ah ee jiidda hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Khaatumo. Waxaana markii ugu horreysay uu tegay furimaha dagaalka guddoomiye Khaliif iyo qorshe ballaadhan oo haatan la sheegay in uu majaraha u hayo Khaliif ayaan eegi doonaa, iyo weliba magaalada Laascaanood oo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya kadib markii la sheegay in hub cusub ay keensadeen ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan, la doonayana in mar kale howlgal ballaadhan halkaasi ay ka sameeyaan. Iyo dagaal khasaare badan geystay oo ka soconaya magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Hirshabelle iyo cidda halkaasi ku dagaalamaysa ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Baraawe, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu si kulul ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xilligan indhaha ka fiirsanaya dagaalka iyo weliba khasaaraha aadka u ballaadhan ee ka dhacaya magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo dagaal aad u xoog badani uu weli ka soconayo magaalada Laascaanood, islamarkaana labada dhinac ee Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanku ay ku dagaalamayaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray isbedelo waaweyn oo labada dhinac ay sameynayeen. Waxaana la sheegay in iscasilaadii guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland uu saameyn ballaaran ku yeeshay dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba isbedel ku yimid dhanka ciidamada deegaanka oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayeen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay doonayaan in mar kale ay dib usoo abaabulaan dagaal iyo weliba weeraro joogto ah oo ciidamada Somaliland ay ku qaadaan. Ciidamada deegaanka ayaa lala'aa bilihii ugu dambeeyey, waxaana guud ahaan ay u muuqdeen in ciidamada deegaanku ay daaleen oo dagaaladii bilihii ugu horreeyey ay ku wadeen Somaliland ay wax badan iska bedeleen. Waxaana la sheegay in saraakiil badan ay ka dhinteen dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale insaanada iyo hubku uu ka yaraaday ciidamada deegaanka, balse guddoomiye Khaliif ayaa haatan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inuu mar kale soo abaabulayo ciidamada deegaanka oo uu doonayo in ay weerar ku qaadaan ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan. Waxaana maantaba la arkayay guddoomiye Khaliif oo markii ugu horreysay tegay furinta dagaalka, islamarkaana halkaasi ugu tegay ciidamada Khaatumo ama ciidamada deegaanka ee ku sugan difaacyada hore ee ciidamada Somaliland ay kaga soo horjeedaan. Waxaa markii ugu horreysay uu tegay meel aan ka dheerayn difaaca ciidamada Somaliland oo uu mar ka mid ahaa guud ahaan mas-uuliyiintooda, balse haatan uu kasoo horjeedo oo uu u arkayo inay yihiin cadow duulaan kuwa magaalada Laascaanood. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxa uu guddoomiye Khaliif sheegay in ciidamada deegaanku ay mar kale isoo abaabuli doonaan, islamarkaana ay guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba ay ka sifayn doonaan ciidamada Somaliland haddii wadahadal iyo weliba waanwaan ay ciidamadu ku bixi waayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in magaalada Buuhoodle dhowr taangi la keenay oo guud ahaan aan la ogeyn meesha rasmiga laga keenay, balse waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in dhanka Galmudug iyo weliba Puntland laga keenay taangiyadaasi. Waxaa sidoo kale ay xoguhu tilmaamayaan in qaar ka mid a taangiyadaasi ay ahaayeen kuwo xumaaday oo yaalay magaalada Buuhoodle, balse dib loo kiciyey oo la keenay qalabkoodii, dibna la doonayay in loo howlgeliyo. Arrimahan ayaa imanaya xilli ay socdaan abaabul iyo weliba dagaallo la filayo in magaalada Laascaanood mar kale ay ka dhici karayaan. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa waxaa afka furtay oo ka hadlay dagaalada magaalada Laascaanood ka soconaya qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey fariimo kala duwan ay soo gaadhayeen. Sida iyaguba ay sheegeen, waxay sheegeen in fariimaha ay ahaayeen kuwo loogu baaqayo inay isaga soo baxaan Somaliland oo ay iscasilaan. Sidoo kale haddii ay iscasili waayaan ay noqon doonaan horgallo ama dad dadkooda loo adeegsado oo lagu dhibaateeyo. Balse arrintaasi ayay ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba ka jirin oo Somaliland iyo weliba magaalada Laascaanoodba iyagu tacab badan geliyeen, tacabkoodana uuna noqon doonin mid khasaara oo ay ku Adkeysan doonaan in Somaliland iyo magaalada Laascaanood mar kale ay heshiisiiyaan oo dadkeedii iyo weliba quruxdii magaaladaasi Laascaanood ay dib u soo celiyaan. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood uu tacab badan geliyey, islamarkaana haatan aanu marnaba ama cidnaba aanu ka yeeli doonin in magaaladaasi Laascaanood ay dumiso oo mar kale dhulka lala simo. Waxaana uu sheegay xildhibaan Indho Indho in cidda kusoo duushay magaalada Laascaanood ay tahay cadow guud ahaan kasoo horjeeda jiritaanka iyo nolosha dadka reer Laascaanood, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin cadowgaasi kuwa argagixisa. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaan Indho Indho in haatan wixii ka dambeeya uu noqon doono gacanta midig ee Jenaraal Cambaashe oo ka mid ah guud ahaan taliyayaasha ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan. Waxaana uu sheegay in mar walba uu garab taagan yahay taliyayaasha ciidamada Somaliland ee doonaya in magaalada Laascaanood ay ka xoreeyaan. Waxa uu sheegay in cid walba oo ay soo adeegsadaan iyo weliba shaar walba oo ay soo xidhaan aanu ahayn mid sax ah oo ay dadka reer Laascaanood guud ahaan ku qanci karayaan. Waxaana uu sheegay in keliya dadkaasi ujeedkoodu uu yahay inay qaxiyaan maatida iyo weliba dadkaasi shacabka ah ee ay dhibaatooyinka xooggan u geysteen dagaalada magaalada Laascaanood ka dhacay. Waa sida uu Indho Indho sheegay. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Baraawe. Dagaalo aad u xoog badan ayaa ka soconaya maalintii labaad iyo sidoo kale habeenkii saddexaad, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Hubka culus ayaa la isku adeegsanaya. Xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka bilowday dagaal aad u xoog badan oo la sheegay inuu salka ku hayo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse haatan isku haysta gacan ku haynta magaaladaasi Baraawe. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn khilaafka iyo weliba sida uu ku bilowday, haddana waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in magaaladu ay xasilooneyd kadib markii ciidamada qaar lagu amray in magaaladaasi ay isaga baxaan. Ciidamadaasi lama oga cidda amarka siisay, balse ciidamadaasi ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii magaaladaasi Baraawe ka bixiyey gacanta kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaabka. Ciidamadaasi ayaana diiday inay magaaladaasi gacan ku-haynteeda ay guud ahaan ku wareejiyaan ciidamo kale oo NISA ka socda, kuwaasi oo magaalada Baraawe la sheegay in ay soo gaadheen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wadahadal gaar ah ka yeeshay xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa kulankii maanta ee baarlamaanka ka sheegay in Xasan Sheekh iyo Laftagareen ay kulan gaar ah ka yeesheen sidii loo dejin lahaa xiisadda, waxaana uu guud ahaan sheegay inay ku ballameen in wadahadal toosa ay ka yeeshaan ama ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka ayaa kulanka ka sheegay jiritaanka wadahadalkaasi, wuxuuse walaac ka muujiyey guud ahaan xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay ama guud ahaan sida uu xildhibaankaasi caddeeyey uu la wadaagay Laftagareen in arrintaasi ay tahay mid ceeb ku ah maamulkiisa iyo weliba qaabka haatan ay wax u wadaan, oo ahaa maamul guud ahaanba muddadii la aasaasay ilaa iyo haatan aan wax tallaabo ah qaadin oo ku aadan horumarka maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo la sheegay in uu taagan yahay halkii uu kaga tegay madaxweynihii aasaasay maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ilaa iyo haatan Laftagareen oo markii horeba lagu keenay guud ahaan si barmuudo ah ayaa ilaa iyo haatan halkii la fadhiisiyey iska fadhiya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay dagaalkaasi, waxaana uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in ciidamada xoogga dalka iyo weliba ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku dagaalamayaan magaalada Baraawe, iyadoo hareeraheeda ay taagan yihiin kooxihii argagixisada ahaa ee Shabaabka, shacabkiina ay qaxeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dalbaday in dowladda federaalka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ay sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliyaan arrintan, waxaana uu dhaliisha ugu weyn ugu jeediyey madaxweyne Laftagareen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.